Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba adduunka aad ka joogtaan ood naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Channel. Waa barnaamijkeenii la dagaalanka qaadka oon alaaba galab walba oo Arbacaha xilligan oo kale aanu hawada idiin soo marin jirnay. Barnaamijkan oo ah barnaamij lagu boorinayo laguna dhiirigelinayo walaalaha Soomaaliyeed ee qaadka cuna inay iska daayaan ama iska yareeyaan ama gemi ahaantiisbaba ay iska daayaan, ayaanu alaaba waxaanu ku tusaalaynaa aan talada ku aruurinaa sidii dalka qaadka looga hortagi lahaa, iyadoo barnaamijkani uu yahay barnaamij mar walba u furan dadweynaha oo ay fikirkooda iyo taladooda kasoo dhiibtaan. Ayaa su-aasha isweydiintale waxay tahay: waa sidee sida ugu habboon oo aad isleedahay qaadka waa looga hortegi karaa? Waa waddankeenii. Balse inta aanan taas u gudagelin, haddaan wax yar akhbaarihii ugu dambeeyey aan idinka siiyo dhinacan UK, sida aad TV-ga caalamiga ee Somali Channelba kala socoteen, waxaa la sugayaa dhaqangalkii inuu qaadku gebi ahaanba joogsado, insha Allah. Waxaana lagu hanweyn yahay bisha afraad ama saddexaad kadib in uu qaadku gebi ahaanba joogsan doono, iyadoo booliiska wadanku ay arrintaas ka hadleen oo ay dhowr mar ku celceliyeen fariintaas, iyadoo ahmiyadda ka dambeysa oo laga leeyahay ay tahay in dadka loo digo. Waa tii Soomaalidu tiri "Ninkuu digay kuma dilin", inaan la iska xirxiran oo la gaadin, laakiin wacyigelin fara badan la sameeyo, meel walba oo qaadka lagu gado waraaqa lagu daadiyo, loo sheego in qaadkii la joojinayo. Sababahaas iyo howlahaas badan ayaa hadda socda runtii, waana arrin lasoo dhaweeyo, sababtoo ah ma dooneyna anagu wiil aan ogeynba qaadkiiba wadanka in laga joojiyo iska wato, iska mardaafiinaya, in la jabeeyo, la xiro. Ninkii u bareera marka fariintaasi gaarto oo loo digo, oo sida ay booliiskuba kusoo bandhigeen oo aad aragteenba, TV-ga ka daawateenba, aan aad macnaha qofkii ku dhiirada markaas waa goonidiisa. Laakiin muhiimadda laga leeyahay ololahan ama xayeysiintan TV-ga saaran oo ay booliisku bixiyeen bal baan idiin soo gudbinaynaa. Bal mar dhow bal idinkuba indhihiina ku arka. Waxaana ku leeyahay daawadayaasha, weliba kuwa qaadka cuna, fariintan dhegeysta, dhegta u dhiga, iska daaya dinaayiga iyo qaadka lama joojin doono. Farsamayaqaan Siciid Fadheeye ayaan ku wareejinayaa bal inuu fariinta booliiska noo soo daayo.
The Home Secretary has announced her intention to ban khat. For help and advice on the implications of khat for you and the community, or for referrals for help in quitting khat, please speak to any local police officer.
Nationally, the police have been engaging with the Somali community around khat and the potential ban. We have visited a number of mafreshis, a number of community leaders, and taken the opportunity to talk to people whenever we can about the ban. There is help there that is available for you if you have a problem with khat and or if you have a business that relies on the supply of khat. When the ban comes in, if you are caught in possession, you are liable to a fine and or arrest.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay Injineer Siciid Fadheeye oo cliptaas noo soo gudbiyey. Runtii fariintuna waa sida aad arkayseen, waa saraakiishii loo xilsaaray inay dhaqan geliyaan joojinta qaadka oo qorsheynaya hadda inay bulshada wacyigeliyaan, u sheegaan in baankii soo socdo, in Kenya diiday iyo Etoobiya ka xanaaqday iyo AMISOM baa soo fargelisay iyo waxyaalaha runtii marfishleeda isugu sheekeynayaanna wax ka jira ma jiraan. Hooyooyinka Soomaaliyeed iyo waalidiintana waxaan leeyahay ducada halkaas ka wada, insha Allah. Waxaan u gudbi doonaa wejigii labaad ee ololahan oo ah in dalkii qeyladhaanta la gaarsiiyo. Insha Allah sanadkan gudihiisa ayaanu halkaasna tegi doonaa. Inta ka horeysa waxaan ku boorinayaa daawadayaasha weliba fariintan in la gaarsiiyo qaadka cuna. Haddii aad talo iyo tusaaleyn iyo taakuleyn u baahan tahay, waa lagula diyaar. Qaaddiid.com websiteka aad shaashada ka arkayseen waa qaaddiid.com baad ka doonan kartaan runtii waano, tala bixin, juhayn, tilmaamid nooc walba ah oo la isleeyahay aan runtii aan isleenahay dadku waxyaalo badan bay ka qaadataan. Waxaa kaloona halkaa ka maqnayn dhammaan culimmadii Soomaaliyeed, Allah u naxariistay Sheekh Boqolsoon, Sheekh Umal oo hadda nala jooga, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, Sheekh Maxamed Aadan, dhammaantood muxaadarooyin ka diyaariyey oo la dhegeysan karo qofka qaadka cuna. Sidoo kale dhinaca abwaanada ayaan ka maqnayn Abraham Hadraawi, abwaan Abshir Bacadle, Allah u naxariiste. Runtii waxaa la odhan karaa suugaantaas iyo casharadan diiniga oo lasoo xulay oo dhammaantood ka hadlaya qaadka iyo dhibaatadiisa, Iyo waxa ay diinta Islaamka ka qabto iyo dhaqan ahaan ragga Soomaaliyeed waxa laga doonayo inay ka yeelaan. Waa tii Hadraawiirihi kasoo baxa iilka qaadka. Waxaan isleeyahay runtii waa fariimo testgaraynaya ama baroobeynaya kartida ninka Soomaaliyeed. Hadaawo oo ha u daymo la-aan ayaanu ku leenahay. Wixii information waxaad ka heli kartaa qaaddiid.com. Aan u godogallo barnaamijkeena. Wadankeena haddaad ogtihiinba, waxaanu ku tilmaanaa kolley haddaan anagu reer qaadiidnahay gumaysiga casriga ah, wadan maaliyadiisii iyo miisaaniyadiisii ay ka badan tahay inta qaadka loo qaato, wadan laba wadan oo darisii ay ku hareereysan yihiin oo ay isku haystaan Burco anaa qaadka keensanaya iyo Kenya iyadoo laleeyahay anaa gaarsiinaya halkaas, marketkii oo la isku haysto oo laleeyahay Boosaaso qaadkii Kenya gaarayay iyo Etoobiya oo arrinta ka xanaaqaysa oo leh xadkaaga ha soo dhaafin. Runtii waa arrimo juqaynaya ama gujaynaya baa la odhan karaa damiirka ninka ragga oo Soomaaliga ah. Waxa la isku haysto oo loo farabaxsanayo oo diyaaradaha loo soo kicinayo subax walba waa ilmaha yarka aad hadda dhabta ku haysatid oo saqiirka ah oo aad leedahay hooyow kii dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada anfaco Allah kaa dhigo. Ilmahaas baa la rabaa qaadka inta laga baro in lagu baabi'iyo. Qaad sida uu u yeeli karaa ilmahaaga yarka aad hadda dhabta ku haystidna waad garan kartaa. Dabcan waxaa kuugu filan suuqyada ama Hargeysa ama Muqdisho ama Garoowe ama Gaalkacyo ama Boosaaso, adoo isha saa usii mariya oo arka ragga qaadka aad u laasimay cunistiisa, bal marxaladda ay ku sugan yihiin iyo heerka ay bulshada uga jiraan. Haddii aan doonayno marka inaan dhallinyaradeenna soo kacaysa, bal intanina dhaaftay, Ilaahay farad kheyr qaba ha u furaan leenahay iyaga laftooda in laga hortago. Sideebaa looga hortegi karaa weye su-aashu. Waana taas midda aanu daawadayaasha la xiriirayno. Annagu taladayadu waa iska bayaan. Waxaanu leenahay dowladda Soomaaliyeed ee dowladda federaalka, aad baan horta usoo dhaweynayaa guuxii kasoo yeeray wasiirka gaashaandhigga oo wiigan gudihiisa ku tilmaamay askarigii qaadka cuna inuu unacceptable yahay, ciidamadana laga saari doono, disciplineka ama tarbiyadda ciidankana ay ku jirto askari qaad cunaa inuusan mateli karin calankii Soomaaliyeed inta garabka ku xirto, nation dhan inuusan mateli karin. Waxaana la oran karaa runtii askarta qayilaysa ee qaadka cunaysahay waxay sii sahlayaan in AMISOM iyo ciidamo shisheeye wadanka weligood joogaan, annagoo wiilasheennii iyo dhallinyaradeenii iyo xooggeenii iyo raganimadeennii iyo kartideenniiba ay taallo wadanka, oo intaasoo dhallinyaro ah oo weliba la dhaho waa dad fast growing ah baan leenahay, gabdhaheenna khayr Allah siiye, oo sanad walbo intaasoo kuman kun oo wiilal dhashaan, in haddana la dhaho ciidamo shisheeyaa imaanaya. Waxaa ku filan baan oran karnaa wiilasheena oo xayi laga dhigo oo discipline ah oo tababar fiican la siiyo, dalkeennana waa difaacan karnaa waana isku filnaan karnaa. Laakiin inta askari qaadiraysan yahay oo qaadka cunayo weligiin ka bixi mayno in ama AMISOM waardiyeyso ama ciidamo horle Afrikaan oo horleh naloo keeno. Waxayna noqon kartaa baa la oran karaa runtii gola ay ciidamada Afrikaan ku tababartaan oo ku madadaashaan. Arrintaas sida looga hortaga, fariintaas uu wasiirka gaashaandhigu wiigii hore ka dhawaajiyey, aad baan usoo dhaweyneynaa in ciidamada laga hortago. Sidoo kalena waxaan boorinaynaa shaqaalaha dowladda, mas-uuliyiintu inay noqdaan dadkii role modelka u noqon lahaa ardayda iyo dhalinyarada soo koraysa oo ay iyaga lafahoodu qaadka isaga daayaan. Bilaahi calaykum, la dhuunta ayaanu leenahay meelaha publica, at least ha la soo marinina idinkoo 4 kiilo qaada gacanta ku wata. Arrintaasi waxay fariin qaldan u diraysaa wiilkii yarkaa ee soo koraya oo Soomaaliyeed oo leh haddii xildhibaankiiba qaad wato, haddii wasiirkiiba qaad wato, haddii ninkii madaxda ahaaba qaad wato, maxaa ii diiday? Way nagu adag tahay runtii inta TV-ga soo fadhiisano inaan dhahno dhalinyarada qaadka iska daayay, sababtoo ah markuu intaan daawadaa laga yaabaa banaanka u baxba inuu arko xildhibaano iyo rag madaxoo waaweyn oo mas-uuliyiin oo qaadkoodii gadanaya. Arrintaasna dhabarjab ayay ku tahay ololaha. Marka waxaan oran lahaa mas-uuliyiintu runtii aad iyo aad ha uga fiirsadaan inay role model ama qof ku dayasho mudan inay bulshada u noqdaan baanu ku dhiirinaynaa. Maanta topigeenu waxa waaye sidee baad is leedahay waa looga hortegi karaa waxyaalaha aanu recommend garaynay ama aanu tableka usoo dhignay dowladda ama qoraal ahaan, video ahaan, si walba ugu dirnay. Waxaa ka mid a in xero magaalada dhexbartankeeda aan ahayn, magaalada banaankeeda ka baxsan la sameeyo, xero qaad la yiraahdo, oo qaylada iyo qashinka iyo jiibsiibka iyo waxoo dhanba halkaas ay isu raacaan. Runtii xeradaasoo kale magaalada waxay ka faa'iideysaa inay noqoto magaalo xasilan oo taraafigu ku yaryahay oo aan buuq badnayn oo antisocial behaviorka iyo macnaha cayda iyo aflagaadada iyo daynkaygiisi iyo dagaalka iyo daqarka joogtada uu ku yaryahay. Meel waxay noqonaysaa nadiif ah oo aan haragadii iyo istakiinkii iyo taqsiintii iyo.
Caleemihii iyo balaayadii uu daba watay iyo sigaarkii iyo haashkii uu ku yaryahay. Runtii meel waxay noqonaysaa dadka gabdhuhu ama dhalinyaradu fiidkii iyagoo xasiloon ay banaanka inta usoo baxaan magaalada ku noolaan karaan. Dhinaca security-ga haddii laga fiirso, xerooyinka ama baababka bahalaha bushashka yararka ee qaadka lagu gado ee magaalada dhex faras magaalaheeda ku yaalla, waxaa ka faa'iideysan kara tuugga, waxaa ka faa'iideysan kara qolooyinkan wax qarxiya. Waa meelo lagu gabado mugdi oon cid ogeyn oo muluq muluq badan oo 1000 qof oo siiga ka dhex socoto, cid walba ku dhex gaban karta. Marka waxaan leenahay security ahaan, dhaqan ahaan, diin ahaan, caafimaad ahaan, bilic ahaan, intaba waxaa u roon haddii aan xal kale la helin magaalada banaankeeda meel ah inta la geeyo, weliba meeshaas lagu furo awareness badan ama wacyigelin badan laga bixiyo oo laga gabiyo oo magacyo lagu tiltilmaamo oo laga dhigo xero baas oo xero qaylo badan la yiraahdo oo qaadka lagu gado halkaas ku taalla. Si arrintaas waxay keenaysaa nin weyn oo sharaf leh meel uu aado oo uu ka xishoodo inay noqoto. Laakiin madaxtooyada horteeda haddii qaad lagu gadayo waa ayaan darro ayaanu leenahay, waana unacceptable. Wiilka yarkaa iskuul ka soo baxaya hortiisii qaadka yaalla. Midda kale oo dhinaca dhalinyarada, runtii waa waajib muqadas ayaan leeyahay dowladda Soomaaliya iyo Somaliland, Puntland, meel walba maamul ka jiro in ay ka hortagaan sidii aan caruurta qaadka looga gadi lahayn. Ilmaha yarkaa ee 13 jirka waa waajib saaran mas-uuliyiinta inay protect gareeyaan oo ay dhahaan, "War at least ubadka soo koreeya yaan qaadka laga gadin." Waxaa kaloon runtii aanu promote garaynaynaa in canshuur fara badan oo aada u qaaliya la saaro oo at least dhibkiisa aragnaya, bal dadkaas dhibaatada ku dhacday wixii lagu dhayi lahaa in qaadka dhexdiisa laga soo saaro, sababtoo ah markay waashaan, markay ku xanuunsadaan, markay isbitaalka galaan, again waxaa qarashka bixinaya waa dowladdii, waxaa isbitaalka la ordaya waa. Marka waxaa la odhan karaa wasaaradda caafimaadku extra tax in loo saaro, ay dadkaas iyaga boogahooda ku dhaydo, iyaga ku daaweyso. Taasna waa fikir kale. Taxigaas badanna wuxuu keenayaa qaadka laftigiisu inuu yaraado. Waxaan kaloo runtii ugu dambeyntii ku boorinayaa culummada Soomaaliyeed inay arrintan runtii waajib muqadasa weeye, waa wax munkar oo lala dagaalamay, ay doorkooda ka cayaaraan oo ay ka hadlaan oo rasaas isdaba joog ah, rasaastii hadalka ahayd baan ka wadaa, ay runtii arrintaas ka furaan. Abwaaniinta sidoo kale heesaha jacaylka iyo isku mashquulinaya, waxaan oran lahaa marxaladda iyo wacyiga hadda taagan ka qayb qaata oo arrintaas laftigeeda qaadka ka hadla oo dhalinyarada uga diga. Bal dhinaca taleefanada ayaanu fiirinaynaa si aanu fikirkiina u ogaano sidee baa looga hortegi karaa balaayadan na qabsatay. Bal qofka ugu horreeya. Alo, salaamu calaykum. TV-ga iska gaabi walaal, taleefonka igala soco, magacaaga, meesha ka soo hadlayso. Waa ka xumahay qofkaas uu ka go'ay. Waxaan idinka codsanayaa fadlan daawadayaasha inay TV-ga iska gaabiyaan marka qadku soo galo oo ay qadka taleefonka igala socdaan si uu xiriirkeennu uu saani u ahaado. Runtii dhinaca kale haddii aynu fiirino, bal qofkaa ku xiga ayaan fiirinayaa. Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Waa magacayga Kaltuuma la yidhaahdaa.
Haye.
Baris.
Soo dhawow.
Haye. Walaal, waxaan ku weydiin lahaa arrimihii jaadka iyo wixii ma la joojinay goor jawaad masaajidka.
Walaal, hadda waa anagii soo daynaynay booliiska ka hadlaya. Insha Allah waxaa la rajaynayaa, insha Allah, haddii Alla idmo, in bilahan soo socda ama Abril ama ugu dambeyn bisha May inay qaadku istaagi doono. Waxaa socota wacyigelin badan oo loogu talagalay aan u bixinay "Ninkuu digay kuma dilin", oo ay booliisku ay meelaha marfishyada iyo TV-yada iyo meel walba xayeysiin kasii daayeen, waraaqa lagu daadiyey. Arrintaas way dhaqan galaysaa. Waxaana runtii ku celcelinayaa, hooyooyinku waxaa laga yaabaa in been loo sheego, suuqa la geliyey, Kenya arrintan ka xanaaqday iyo looyaray qabsatay iyo Labour baa diiday iyo dowladda mucaaradkaa diiday iyo waxaas wax ka jira malaha baan idink leeyahay. Cid aan isleeyahay oo Soomaaliya oo runtii iiga dhuun daloosha oo arrintan ka warqabta ma jirto. Iga qaata waa iyadii hadda booliisku aad daawanayseen oo ay ka hadlayeen qaadka waa la joojinaya. Waxa haray waa timekaas, waqtigaas loogu talagalay in la wacyigeliyo oo la gaarsiiyo guri walba waa maxay qaad, Marka la joojiyo muxuu noqonayaa? Waa maxay waxyaalaha food soo saari kara qofka lagu qabto? Muhiimadda loo leeyahay qofka soo gelinaya 14 sano in laga dhigayo, qofka marka u horeysa oo la qabto inay ganaax tahay, marka labaad in la xiri karo, in arintaas la gaarsiiyo nimanka qaadka cuna iyo gadaba. Kadib ayuu bilaabmaya insha Allah, waana bilaha soo socda. Bal qofka ku xiga ayaan fiirinayaa. Halo, asalaamu calaykum. Haye walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Salaamu calaykum, hooyo Soomaaliyeed.
Haye hooyo Soomaaliyeed, soo dhawow.
Haa, waan dhowahay walaal.
Haye, maxaad ku darsanaysaa?
Haa, Abubakar, waa ku salaamay 14-kii boqolka.
Salaamullah.
Horta insha Allahu bilkariim, haddii waa aad dadaashay in badan adiga iyo taageerayaashaaduba, haddaad maanta ku guulaysato in jaadka la joojiyo, Ingiriisku jaadka joojiyo, insha Allahu bilkariim, inkastoo aad waayahan dambe siyaasad ku dhex labtay oo aad siyaasad gashay, waxaan jeclahay in aad taariikh la harayso insha Allah.
Insha Allah.
Ummad badana kuu ducayso, laakiin waxaan kaa waanin lahaa taariikhda siyaasadda ku saabsan gobolada Soomaaliya inaad iska dayso. Ummadda Soomaaliyeed meel fiican baad uga soo baxday. Insha Allah haddaad arrintaa ku guulaysato, Soomaaliyana waa markaas insha Allah waa tegi doontaa, ama Puntland ha ahaato ama Somaliland ha ahaato ama Soomaalida koonfure, midda guud oo maxay taho federaalka ha ahaato, ayagaa u baahan inta la dhex tago in la ololeeyo oo lagu qaado sabeeyo oo aan mas-uul loo dhiibin oo uusan mas-uul noqon nin jaad cuna oo aan sidaa tidiri gabdhuhu guursan oo mataqaanaa aan la aaminin oo shirkadaha looga mid dhigin oo wax hantiya loo dhaweynin. Markii saas uu u ogaado meel kasta in handicap laga dhigo, qof walbaaba isagaa iska nacay. Taas waa meel. Meesha kale waxaan ku oran lahaa, anigu taageeri lahaa dadka inaad wacyigelin u samayso oo dowladda Ingiriiska thank you la yidhaahdo oo la banaanbaxo, la taageero joojinta. Waan la yaabsanahay ummadda Soomaaliyeed, dadka muslimka ah ee inta Ingiriisku yidhi jaadkii baan joojinaynaa aan taageeraynin oon usoo baxaynin oo Twitterada ka hadlayn oo emailada ka hadlayn oo dowladda arrimaha gudaha iyo baarlamaanka iyo prime ministerka intaba aan thank you lahayn. Aad baan u dhaliilaya, aad iyo aad baan u dhaliilaya. Waxaan kugu goorin lahaa in aad maxay tahay wacyigelin u samayso insha Allah, iyo inaad abuukara lahaan ka dhex baxdo siyaasadda Soomaalida. Meel qayb weyn baad u qabatay, qaybtaas in aad ku wajahnaato adiga taageerayaashaadaba insha
Insha Allah, insha Allah. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, taladaadana waa soo dhaweynaya. Dabcan dhinaca kalena dee weriyaan ka ahay oo siyaasadda falanqeynteedu waa qeyb kamida job descriptionkayga ama shaqadayda in laga hadlo marxaladaha, laakiin inaan anagu qolo gooniya israaciyo waa taladaas kuma jiro qorshahana, iguma jirto, laigamana baran. Soomaali baan ahay. Aad baadna umahadsan tahay hooyo, waa kaaga mahad celinaya fikirkaaga iyo taladaadaba. Bal qof ku xiga. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Calaykum salaam.
Haye walaal, magacaagii, meesha ka soo hadlaysa?
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa Holland baan ka soo hadlayaa.
Haye.
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdiqafaar Axmed.
Haye.
Walaal, waxaan ku weydiiyey, adigu ma shaqa la'aan baa ku haysa? Adduunka waxa Ilaahay shaqa dhigay, maxaa ku doo dhigay qaadka?
Su-aashaada labaad.
Ha.
Midaada labaad taas waa kaaga jawaabaya. Su-aal kale ma haysaa?
Su-aasheeda labaad waxay tahay. Su-aasheeda labaad waxay tahay.
Ee.
Okay, su-aasheeda labaad. Okay, su-aasheeda labaad waxay tahay. Maalintaan arkay ilaa iyo hadda doodaada iyo shaqadaada iyo kritikaada waxa waa qaadka, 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 qaadka. Dee nation dhan baa ku nool oo laga bilgarayaa oo laga baygarayaa oo dee noloshooda iyo masaariftooda ay ku xiran tahay. Adigoo dee camal kala raadso, dan kala raadso, niyow qaadkaani faraha kala baxa. Aniga talaantaasaan kuu sheegi lahaa.
Nationku walaal ma Kenya mise Soomaalidaad ka hadlaysaa? Soomaalida gadda ka bixi
Kenya kaala hadlaya, nationka Kenya kaala hadlaya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, waa kaaga jawaabaya. Aad buu umahadsan yahay walaalkaygaas Hanad oo Holland naga soo wacayay. Walaala, su-aashaada u horeysa haddii aan u gudbo oo ahayd ma shaqo la'aan baa ku haysa? Alxamdulilah, shaqo la'aan ima hayso, macallin shaqaystaan ahay. Waxaan aaminsanahay dabkan nin kusoo gubtay baan ahay, nin jabkan qaadka soo maraan ahay. Waajib muqadasa oo isaaran ayaan aaminsanahay inaan uga digo dhalinyarada Soomaaliyeed oo soo koraysa, wiilkayga iyo wiilkaaga adigu aad dhashayba ku dhaho, Inaan ka waaniyo, aan uga digo oo aan dhaho godkan rag horaa ku dhacay ee ha laga hortago. Waxaan aaminsanahay Ilaahay hortiis inaan miisaanka xasanaadka Ilaahay igu daray ayaan ka rajaynaya, ka baryayaa. Waxaan aaminsanahay hawl qaran oo weyn oo aan Soomaali u hayo in ay tahay. Su-aashaadii shaqo la-aanta ahayd halkaas haddaan uga baxo, tan aad leedahay nation dhan baa ku masruufta oo ku dhaqan. Walaala, waa ogahay nationkaasna runtii ayaan daran u arkaa wiil Soomaaliyeed inuu afhayeen iyagii u yahay, iyagii baan bafooda iskula jirnaa. Waa run, dowladda Kenya dhaqaalo badan baa kasoo gala, laakiin meel adigo aad ka arkaysa meel ka fog haddii laga fiiriyo, danta dowladda Kenya ayaa ku jirta. Iska daaqaad inay Ingiriis keenaane, inay wadankooda ka joojiyaan. Africa waxay soo martay baa la oran karaa dhibaatooyin badan. Faminkii ugu dambeysay oo roob la-aan, cunto la-aantu ka dhacday 2011kii baa ugu dambeysay baa la oran karaa, markii Kenya dhexdeeda iyo Soomaaliyaba ay dadka iyo caruurta cunto la-aanta u dhimanayeen. Hill Mountains of Kenya, buuraha dhaadheer ee Kenya iyo gobolka Meru wuxuu ku fiican yahay, anoo danta Kenya kaala hadlaya weliba, inay cunto ka soo saarto Africa, inay qudaar beeraan, inay Africa oo dhan ay noqdaan wadanka ugu cunto soo saarka badan. Sidaas ayay danta Kenya ku jirtaa. Dhinaca kale haddii loo rogana, walaala, anigu Kenya danteeda anigu nin halkan u fadhiya ma ahi, dal iyo dad baan kale ka dhashay. Danta Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed dantooda ayaana halkan u fadhinaa. Waadna ku mahadsan tahay fikirkaaga, laakiin loo joojin mayo, lagana harsan mayo. Waan arkay hanjabaad hore, waan arkay dad wada farabaxsanayo adiga ku daba leh, waan arkay, laakiin inaan kusii dhiirado mooye. Waa habeenkii xalay aa tegey intaan cagajuglayntaas ku gabado inaan rasaasta ama yareeyo ama joojiyo. Aad baad se u mahadsan tahay taleefonkaaga iyo fikirkaaga, aad baan usoo dhaweynaya. Qofka ku xiga, alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye walaal, magacaagii, meesha ka soo hadlaysa?
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Khadiija, waxaan kasoo hadlaya waddanka Norway.
Khadiija, Norway, soo dhawo walaal.
Walaal, horta su-aal baa meesha taalla.
Haye.
Horta qofkii ugu naag, horta dumarka ahaan waxaan ka hadlaya, anugu gabadh dumaraan hay, maogtay walaalo?
Haye.
Horta waa nasiib daro nin jaad ku cuniyo habeenoo dhagaa ku hurda hurda walaal, naagaha nasiibka uu Ilaahay siiyey.
Waa garta.
Marka jaadkana waa jaad dulliya weeyaan, ma fiicna, rag iyo dumar labadaba ka cuna.
Waa garta.
Waana dullinimo saaran, maxay tahay, qof bil-aadam oo dhan nadaafadiisa, nin iyo ruux dumar oo dhan iyo habeen sariir jiifa, waa nolol aada xun walaal weeyaan.
Waa garta.
Waana wax laga ducaysta weeyaan.
Aad iyo aad.
Marka waxaan aada ugu soo ducaynayaa inuu Ilaahay ummadda ka masaxo balwadaas.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Waana balwadaha la cunata ugu dhaqanka xun weeyaan.
Aad baad u mahadsan tahay Khadiij, aad baan usoo dhaweynaya fikirkaaga. Runtii arrintaas ay Khadiija ka taabatay, nin habeenkii oo dhan maqan bay tiri. Runtii ma dooneyno aimka iyo objectiveka ama ujeedada laga leeyahay barnaamijkana ma aha raggii hala tuuriyeeyo, guryaha laga saaro. Dumarka raggoodu qaadka cunaan waxaan ku leeyahay, amba gabar Soomaaliyeed baa ijajafato marfishka igala soo baxday, amba waan cuni jiray, hooyo Soomaaliyeed baa, marwe Soomaaliyeed baa ii samirtay. Waxaan leeyahay raggiina u dulqaata, xirfad iyo xeelad waxaad haysaanba isugu geeya, caqli iyo cilmi waxaad haysaanba isugu geeya, si aad ninkaaga uga soo dhacsan lahayd oo u hanan lahayd bacdaas yarta oo buluuga oo caleenta ku jirto. Yacni waxaan odhan karaa, inkastoo masiibo weyn uu yahay oo aanan rabin inaan gabdhaha kusii cariiqsado, haddana waxaan odhan karaa naag walbay waa adiga iyo kartidaa sida aad gurigaaga u badbaadsan lahayd. Waa masiibo qaran. Wiilku waa wiilkii aad guursatay, wiilku waa wiilkii aad rag ka calmatay, waa caruurtaada aabbahood. Waxaan odhan karaa runtii nin qaad cunaahi mar walba wuxuu dhaamaa nin la-aan qurbaha lagu joogo iyo single mother-nimo. Marka reerka hala isku daya in la xaliyo. Weliba UK iyo qurbaha iyo reer Yurub oo dhanna waxaan ugu bishaaraynayaa, qaadku maanta uu Ingiriis ka jaago keliya ma aha, Ingiriis keliya maaha, affect wuxuu ku yeelanayaa Norway, Sweden, Finland oo giddi Scandinavianka iyo wadanka Yurub oo dhan. Marka wax yar baa idin haray, iska samra insha Allah. Baankuna wuu imaanaya, qaadkana waa la joojinaya, cilaanka sii marsadaan leeyahay, reerahana hala dhaqo insha Allah. Bal qof ku xigaan u gudbaya dhinaca telefonka. Hello, salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum, Abuukar Cawaale.
Calaykum asalaam walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Englandkan kasoo hadlooha, Ingiriiskan kasoo hadloohaya, waa maamad Soomaaliyeed. Abuukar, taageerahaagu ma yara ee ha yaraynin, korna Allaha kaa dhigo. Wiilka saakir iimaanka Allaha geliyo, wiilkiisaa cuni doono, markaasuu ka shalay doonaa, laakiin iska daa, how dhib jalaqa u siinin Abuukar.
Dadka taageerahaaga aada u fara badan. Jaadkana waa halkana dhalan rogay, waa kan wiilashayna ku dheelay, waa kan odayaalkii ku dheelay, waa kan derbiyada loo jiifo, waa kan dadkayni baabi'iyey oon ku soo bedelanood sheegtay diyaarad jaada, diyaarad lacaga lagu soo bedelo. Abuukar, aqligaagu ma yara, waana fiican tahay. Ilaahayna kor ha kaa dhigo. Dar Ilaahay ayaana kuu taageernaho, kuu jecelnahay Soomaalinimo iyo maamo maaragta Soomaaliyeedaana ehe. Ilaahay kor ha kaa dhigo, Abuukar. Shaqa la'aan kuma haysee, Ilaahay xaggiisaad u ololeysaahe.
Aamiin hooyo, aamiin.
Ilaahay ha ku garab galo, unukuna waa ku garab taagannaha, Abuukar.
Aamiin hooyo, khayr Allah ku siiyo. Ducadaada aamiin baan leeyahay. Runtii fariintiina inuu mar walba waxay ii tahay dhiirigelin weyn. Waxaan odhan karaa waxa ololaha halkan soo gaarsiiyey waa taageerayaasha mar walba hiil iyo hoo iyo dhinac walbaba la garab taagnaa ololaha kan 8da sano soo socday. Waan garan karaa, waan runtii waan fahmi karaa wiilka Soomaaliyeed ee diidan oo leh war maxaa qaadka ku garab dhigay. Waxaa laga yaabaa anigaygan laftigayga hadlayaba waagan qaad ku jiri jiray, ma nin maalin walba meel iisoo fadhiyo oo qaadkii criticize garaynaya inaan sidiisoo kale u hadlaa, laakiin waan usoo ducaynayaa. Waana runtii waxaan leeyahay marxaladda uu ku jira ayay ahayd waxa hadlaysa, waxba yaan dhag jalaq loo siin. Iyagana runtii ragga qaadka cunana waxaan leeyahay waxba cadow ha ii arkinina, dhinaca kale ka fiiriya, u arka fursad aan anigu waagaas haysan. Waagaas anigu ma haysan aan qaadka cunayay, nin uu ololeeyo soo taagan oo maalin walba tala iyo tusaaleyn iyo wax bixinaya. Fursad aad marfishleydu ay leedahay oo Ilaahayba usoo diray baa la oran karaa inay ololahan idin yahay, wax ku qaata. Waan ogahay marfishyo badan ololahan barnaamijkan markuu soo galo markaan jabiyey in loo bixiyo TV-ga oo dhan la damiyo. Laakiin waxaan oran lahaa bayna wa baynakum, golahu waa idiin furan yahay, aan wada hadallo. Waxa aan u dig iyo dam leenahay waa wiilka Soomaaliyeed in laga badbaadiyo qaadka. You see, haddii dhallinyaradeennu ay qaadka wada cunaan, wuxuu noqonayaa, waana igu raacaya wiilka qaylaya soo hadlayaba markhaati iga ah, wuxuu noqonayaa qof aan waagu markuu baryay ka lahayn. Wuxuu noqonayaa u badan yahay inuusan ahayn qof xarig Ilaahay ku xiran. Wuxuu noqonayaa qof aan shaqaysta inuusan ahayn. Wuxuu noqonayaa qof waa labadii waalid oo aan dhalay ka warqabay inuusan ahayn. That's waxa laga hortagayo. Waxaan idinku boorinaynana hal tusaale unbaa idinkaga filan. Bal isweydiiya ragga qaadka cunow, weligiin ma aragteen nin inta qaadi waayey wareeray oo isku buuqay oo reerkii kala tageen oo dariiqa taagan? Weligiin ma aragteen? Jawaabtu waa maya. Nin walba oo qaad cuni jiray oo iska daayey wuu baraaray, wuu nuuray, xarig Ilaahay buu qabsaday, dantiisu raacday, sharaf iyo dignity u yeeshay. Qaar baa xataa dhowr xaas sii guursado, barwaaqo hor la sii galay. Marka waxaan idin oran lahaa runtii tusaale weyn oo aad ku dayataan baa hortiina yaal. Dhinaca kalena fiiriya ee eega kuwii 20-ka sano idinka horreeyay cuni jiray meesha ay joogaan, marxaladda ay ku sugan yihiin iyo heerka ay bulshada uga jiraan. Marka waxaan idin leeyahay quba qaadka meelaad joogtaanba. Bal qof ku xiga ayaan u gudbayaa. Alo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ayo walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Abuukar, waa ku salaamay. Waxa weeye waxaan kaaga soo wacaya magaalo la yidhaahdo Cujmaan.
Cutmaan, soo dhawow.
Dalka isku taga. Abuukar, annagu waa kugu taageersannahay ololahaaga.
Waa garta.
Si fiican baanu kuusoo dhaweynaynaa. Waxa weeye dad iska marhabaansan baa dhici karta inay khadka soo galaan oo si xun u hadlaan, laakiin annagoo kugu taageersannahay dhalinyaro haddaan nahnay.
Jazaak Allah, jazaak Allah akhi.
Aad baan kugu taageersan.
Aad iyo aad iyo aad baad umahadsan tahay runtii. Waana runtii mar labaad baan ku celinayaa, taageeradaynu mar walba waxay ii tahay dhiirigelin. Bal qof ku xiga ayaan u gudbayaa. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Abubakar, aad baan kuu salaamay walaal.
Salaamullah walaal.
Aad baan kuugu dhiirigelinayaa. Wallahi maanta waxaan garan karaa, anoo horta waxaan joogaa Holland, Cabdisamed waa la idhahdaa. Anu muddo iminka sanadaan iska daya qaadka iyo sigaarba ma cuno. Markaasi waxa dhibta uu hayo maanta dad ku hayo waan garan karaa. Aad maanta haddaad aragtid yacni dhaqaalaha aan samaystay iyo sida yacni caafimaadkaygu yahay, yacni diinta xitaa kuma wanaagsanin marka hore, xitaa iminka diinta aad baan ugu wanaagsanahay.
Maasha Allah,
Marka wallahi waan kugu faraxsannahay, garabkaagana waan taagannahay, taageerayaashaada nahay.
maasha Allah.
Iminka Holland waaba laga joojiyay oo int kastoo ku imaada Ingiriiska, haddana aad baan ugu faraxsanay in Ingiriiska xitaa laga joojiyo, si uu dadkan qoysaska kala tegay iyo waxaas oo dhan isagaa sababa inta Yurub inta yacni la joogo. Marka aad baan kugu taageersanay walaal, waana ku salaamaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay Yuusuf. Aad baan ugu faraxsanahay runtii inaad soo hadashay. Waxaa la yidhi muslim oo run sheeg, wax kuu markhaati furmo weyde.
Waa kaa Yuusufba iska daayey, dantiisa raacday, shaqaysta, dhaqaalihiisi kordhay, xarigii Ilaahay qabsaday. Waa runtii intii aanu hore u sheegnay, waana runtii tallaabo ku dayasho mudan ayaan leenahay. Bal eega kuwii iska daayey, wiilka Soomaaliya jooga oo runtii marxaladaha adag ku jira oo qaad u fariisanaya, dal burburay oo kala jajabay oo kala tegay oo raba inuu himiladiisa hanto oo mar labaad dibihiisa u istaago, ma awoodo macnaha ma awoodaanba inay maalin walba $10 ay ku bixiyaan. Waxaa kaloo kasii daran wiilka gurigii boos loo xaraashay ama guri loo gaday ama geel loo gaday oo yaa Allah lagu soo dhoofiyey oo hooyo iyo aabba juhdi badan geliyeen oo ay soo dhoofsadeen oo curad ah oo 20 sano qurbo joogay oo marfish ku jiray. Runtii waa ayaan daraan oran karaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba aad joogtaanba, runtii ma awoodno haddii dadka kale ayba u gaartayba faakahaysi iyo inay waqti dhumiyaan dunida qaarkeed. Soomaaliya ninka ahow magaca Soomaaliya wata ma awoodo inuu waqti iska dhumiyo, ma awoodo inuu 8 saacadood meel inta saa u fadhiyo caleen dowladda dollar ku qaataa inuu fanto maanta dhan fakto, marna ruugo marna calaajiyo. Runtii waxaan isleeyahay waqtiga ha laga faa'iidaysto, ha laga hortago bahalkaas. Waa arrin baroobo ku ah damiirka ninka Soomaaliyeed. Garanna mayno runtii goorta ay ummaddu fariintaas wada gaari doonto. Meelaad joogtaanba waxaan leeyahay quba qaadka mar kale. Bal dhinaca taleefanada, iyadoo gabagabadii barnaamijka lasoo gaaray, bal dhinaca taleefanadan eegaya mar kale. Bal qofka ku xiga. Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Haye walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Abuukar miyaa?
Haa, Abuukar weeye, soo dhawow.
Abuukar Cawaale, maa weligay maanta kula hadla.
Soo dhawow.
Seetaa, fiican tahay?
Khayr weeye, xagee ka soo hadlaysaa, magacaaga?
Waxaan ka soo hadlayaa Birmingham.
Haye.
Weligay yaalaa intaas taleefonkaaga waa soo garaacay, weli imuu soo gelin.
Haye.
Maantuu ii soo galay, alxamdulilah. Aad baan kuu taageersanahay. Waxaan kaa raaligelinayaa oo aad kaaga raaligelinayaa wiilkii Holan ka soo hadlay oo yiri jaadku waa fiican yahay, shaqo kala dooro. Waxaan dhihi lahaa wiilkaasna Allaha soo hadeeyo, adigana jaadka maanta waxaan aaminsanahay qarankii Soomaaliya waxa dumiyey inuu jaad yahay oo ragga iyagii ay ku baabi'een oo ragga iska daa, xataa dumarkii qaarkood galeen. Waxa habeen walbana waan kuu duceeyaa, Abuukarow, Ilaahay ha kula garab galo. Waana mahadsan tahay, haliyey Soomaaliyeed baa tahay. Allaha ku daayo, khayrna Allaha ku siiya, raggeennana Allaha soo hadeeyo.
Amiin, amiin.
Waana mahadsantahay walaalkeed.
Amiin walaashay, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Runtii ducadiina iyo fariintiina iyo dhiirigelintiina waa waxa runtii ololaha halkan soo gaarsiiyey. Qofka bini aadanka fikir wuu ku dhalan karaa, qofku inta meel fariisto waa oran karaa talo waxaas ma sameeyaa. Markaan laakiin ku dhaqaaqnay oo aan tallaabooyinka u horreeyaba qaadnay, waxay ahayd runtii dhiirigelintiina iyo fariimihiina iyo Abuukarow hore u soco iyo waddadii saxnayd baad haysaa. Runtii ololahan waxaa halkaas soo gaarsiiyey waxaa la oran karaa waa ummadda Soomaaliyeed, haba ugu badnaadeen dumarka Soomaaliyeed. Runtii gabadhaas Birmingham kasoo hadashay, fariinteeda fursadeeda anoo ka faaidaysanaya ayaan aada u salaamayaa bulshada reer Birmingham oo aan anigu u bixiyey Xalaal City, magaalo khayr badan. Masjidka Araxma oo dhowr mar ka qayb qaatay, hiil iyo hoo iyo dhaqaalaba ku bixiyey mudaharaadyadii iyo ololihii dheeraa ee soo socday. Runtii jasaakallah khayran baa idin leeyahay, khayr Allah idin siiyo. Hooyooyinka Birmingham oo ganacsatada oo iyaga laftigooda inta isu tegey waxay awoodaan ku bixiyey inuu ololahani socdo oo mudaharadaasi ay dhaqan galaan. Sidoo kale weligay ilaawi maayo jaaliyadda reer Sheffield oo aan u bixiyey magaaladii dhiiranayd, 240 kilomitr bas kasoo ijaartay inay London inta yimaadaan mudaharaad ka qayb galaan. Runtii waxaan leeyahay hooyooyinka reer Sheffield, culummada reer Sheffield, Masjidul Taqwa oo Sheffield ku yaala, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. La-aantiina ololahani halkaas muusan soo gaareen. Magaalada Bristol dad badan oo kheyrka jecel baa jooga, dhowr mar baan tagnay, aadna loo soo dhaweeyey, aadna loo saaciiday, aad baad u mahadsantihiin. Coventry sidoo kale, Manchester sidoo kale, runtii labadooda masaajidba waanu tagnay, dad aada u taageersan oo aada noo soo dhaweeyey oo ka qayb qaatay baa jooga. Marka waxaan oran karaa runtii fursaddii gabadha anoo ka faa'iidaysanaya waxay ahayd wadajir shaqo loogu tegey, ducada hooyada Soomaaliyeed oo adduunka afartiisa gees ka joogta oo laga yaabo hadda barnaamijkaas inay daawanaysa oo mar walba ducayso dhahda Ilaahow dhaqan geli, Ilaahow jooji, Ilaahow ka qabo. Waa door weyn ayay ka cayaartay baa oran karaa ololaha kan. Marka wuxuu ahaa runtii howl qaran oo la isugu wada tegey. Waxaa xusud mudan runtii dhinaca kale oo aan weegaga soo socda idiin soo bandhigi doonaa Madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud laftigiis inuu aada u taageeray barnaamijkan oo u hambaliyeeyey oo u soo duceeyey oo yiri dhaqan geliya dalkana imaada. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas inuu asna sidoo kale soo dhoweeyey oo uu dhiirigeliyey. Marka waxaan oran karaa waa hawl qaran, waana la isugu tegayaa insha Allah. Ifafaaladuna waxay u muuqataa in haddii Alla idmo ololahana markuu dalka gaara sanadkan gudihiisa aynu halkaa kasii wadi doono insha Allah. Dhinaca dumarkana waxaan leeyahay runtii marka ninka la dhaho shaqaysan maysid adoo qaad cuna, shaqo ku siin mayno, simply because timekaagu waa buur, waqtigaaga imaan maysid, qowl ma lihid. Maanta iyadoo shaqadii ku qorantaad odhanaysaa madaxa laba qac kala ahoo ma kici karo. Waa naqaanaa macnaha nin qaad cuna si u fakaro. Waxaa laga yaabaa qof vision iyo aragti dheer loo business plan kusoo kordhinaya, businesskii ma tihid. Ganacsatadii markay saas dhahdo, dowladdii markay dhahdo war dal baa la rabaa in la dhiso, nin hard workera oo energy geliyaa la rabaa meeshan oo 8 hours fadhiya, laakiin nin biliq biliq qaadkii baa soo dhacay marka la dhaho inta qalinka iyo buugga tuura aadaya looma baahna. Hadday dowladdu saas dhahdo oo shaqadii oo dhan jiq looga dhigo, dumarka Soomaaliyeed laftigooda door weyn bay ka cayaari karaan. Fariintaana runtii horena waana u iri, waana ku celcelinayaa. Gabar walba oo Soomaaliyeed waxay xaq u leedahay oo ay jeceshahay oo ay ku diriimtaa inay hesho nin islaama Soomaali ah, Ilaahay yaqaan, xarigga Ilaahay haysta, ku faani karto oo ay ku hanweyn tahay oo ay proud ku tahay oo shaqaysta oo ilmaha iyadu ay dhashay role model u noqdaan. Hadday gabdhuhu arrintaas igu raacayaan, ninka ay rabaan ninkaas inuu yahay, ha ku dhiiradaan, hana qiraan, hana ku dhawaaqaan aniga nin qaad cunahay ima geeyo. Sababtaa inta ay gabadhu raadinaysay nin shaqaysta oo xayiya oo ilmaheeda tusaale u noqon karo oo ay ku faanto oo ilka cadcad oo intaba ninka qaadka cunahay ma noqonayo. Haddaad og tahay marka saas inay tahay, gabadha yartahay singleka, dhalinyarada guurdoonkaayaba, hadeerba ama social mediadaada ama meel walbood joogtidba isticmaashidba ku qoro anigu clearly nin qaad cunaya ima geeyo. Arrintaasi runtii waxay dhiirigelin weyn ku noqonaysaa wiilasha qaadka cunaa in toosh afarqaada meel walba looga ifiyo, shaqadii looga ifiyo, guurkii looga ifiyo, guriga dhexdiisa looga ifiyo. Ninku wuxuu noqonayaa, ma lihin dadka hala takooro hala xumeeyo, waa positive discrimination, waa takoorid iyaga danta ugu jirto, takoorid iyaga danta ugu jirto. Marka waxaan leenahay runtii arrintaasna ha lagu dhiirado, ha la dhaqangeliyo. Meelaad joogtaanba waxaan leenahay timekiisii waa la gaaray. Ay Soomaalidu way isla qireen inuu qaadku dhibaato yahay. Waxaa noo haray inaan next tallaabo qaadano oo ah sidii aynu uga hortegi lahayn. Meelaad joogtaanba quba qaadka, dhista dhulkiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilkahaygii buu qabaa, soo jeed buu nagu dilay, wax kaloo noo geeyeyna waa camal la'aanta haddii.
Garaacista wadnahoo badata, neefsashadoo degdeg noqota, temperatureka jidhkaoo kor u kaca, blood pressurekaagoo kor u kaca, qofkoo euphoria taga ama marqaanka waxaanay ku sheegaan.
Waxaasunbaa nalagu mashaqeeyo 24-ka sidii xalaan imika soo jeedna.
Dadka qaadka laasima inta badan calool istaag baa ku dhaca, bawaasiir baa ku dhaca, yacni xanuunada noocaasi oo dhan ayay la kulmaan.
Dhaqaalahaygii baan ku waayey, naftaydii baa ku qayirantay, dadkaygii baan ku allaabay, meelan joogo ma aqaano.
The Home Secretary has announced her intention to ban khat. For help and advice on the implications of khat for you and the community, or for referrals for help in quitting khat, please speak to any local police officer.
Nationally, the police have been engaging with the Somali community around khat and the potential ban. We have visited a number of mafreshes, a number of community leaders, and taken the opportunity to talk to people whenever we can about the ban. There is help there that is available for you if you have a problem with khat and or if you have a business that relies on the supply of khat. When the ban comes in, if you are caught in possession, you are liable to a fine and or arrest.